Abwaanaye, maxaa ka leedahay maanta Laba Garas baynu si buuxda ula wareegnay?
Alxamdulilah, maanta waan haynaa Laba Garas. Waxaan leeyahay soo majeestayaasha danabe furmaha colaadeed seefta looga caagiyo sawaariikhda duusha, sawaariikhda duusha, sokeeyaha dadkiisa danqaadee u sara kacay sarkaalada dal.
Muuqaalkaas oo tilmaamayo guulaha laga gaaray khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab waa u soo laabanayaa. Halkaa ii dhig, ka halkaa ii yaallo waa u soo laabanayaa. Waxaa jirta halhays ah, Soomaalidu ninka waxaraha gabay ayay geela raaciyaan, halhays ah ayaa jira. Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre xalay wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey golihii wasiirada, ilaa iyo dhowr wasaaradood oo isku shaandhayn ku sameeyey. Kolley wax cusub oo soo galay hal nin uunbaa ka jira. Ilaa iyo shan wasaaradood ayaa la isku walaaqay. Shantaa wasaaradood hal shaksi ayaa ka baxay, inta kale saatan ayaa laisugu gediyey. Halkaa shaksi booskiisana hal shaksi oo asigana horay dowladda xil uga haayay ayaa soo galay. Waa isku shaandhayn gebigood, qof bannaanka laga keenay ma jirto. Hase ahaatee nin baa waxaa laga sheegay degashadiiba ka fudud meeshii ay horay tiilay sheekadu meel ka xun bay taallaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago maantay wasiirada xalay la isku shaandheeyey, wasiir walba wasaaradda loo dhiibay, wasaaraddii uu hore u haayey iyo macal magacyadooda inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Dabadeetana calaamatu su'aal ayaa ii dul saaran shanta wasiir oo aan magacyadooda idinla wadaagi doono. Wasiir ka mid ah hadalka aan dhihi doonana kalama gamba doono madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkaba kalama gamban doono. Wasiirkan waa wasiir ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, shaqada maanta loo diray iyo waxa ay ku barteenna markii ay arkaan ay aad iyo aad Soomaaliya uga raja dhigi doonaan, uga nixi doonaan xilka loo dhiibay. Anigu muxaafadaan ahay, laakiin maantay aad iyo aad bay rajadaydu markaan waxyaabaha noocaasa arko aad iyo aad bay rajadaydu hoos ugu dhacdaa horta. Hase ahaatee waan dul tegayaa, mid midaan u dul istaagayaa. Inta aanan dul istaagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalkan intaad qabato iga sii sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idiin wada isku shaandhayntii xalay la sameeyey iyo golihii wasiirada. Bal marka ugu horraysa waxaan rabaa wasaaradda koowaad inaan idinkaga bilaabo, wasaaradda labaad, wasaaradda mid mid baan idinkuga hor istaagaya. Mid kastana wasiirka magaciisa, wasaaraddii laga keenay iyo wasaaradda la geeyey intaba waan idinla wadaagaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad dulqaad u yeelataan, ila aragtaan. Wasiir ka midana waan dul istaagi doonaa. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan Madaxa Ifuran, oo horay u ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga. Ninkaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waa laga qaaday. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, maraakiibta ayaa la geeyey. Ninkaas meeshaasaa la geeyey. Adiga waa badiil, badiil ku beddel waay. Adiga badiilow joogay, meel badiil looga gaanjaysaayou joogay, badiil badiil ku beddelaa la geeyey. Ninkaas si fiican ayaa booskiisii boos u dhigmo wanaagsan loo geeyey. Wasaaradda labaad, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Ayaa loo magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali oo horay u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta. Ninkaasna waa la dallacsiiyey, booskii Maxamed Barraa lagu beddelay. Waxaa la yidhi war ku-xigeen uma qalantide, kor u soo kac baa la yidhi, kor u soo kac. Ninkaa waxaa la ii sheegay inay wadato Sacdiyo Salaad Samatar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lagu aamusinayey amay mooshin qabataa iyo waxbaa leeslahay baa la yidhi. Asagana waa loo daneeyo, wasiir ku-xigeen u ahaayo wasaaraddii dhammeeday oo ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa la geeyey, kor baa loo qaaday, waxba isma bedelin. Wasaaradda saddexaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa loo magacaabay Maxamed Faarax Nuux oo horay u ahaa guddoomiyaha maaliyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa garad soo maahan? Ninkaas hadduu quraac haystay qado ayaa loogu daray, sababtoo ay tahay waxaa loo magacaabay wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Baaskiil ka bilow, diyaarad ku geydam, macnaha baaskiil ka bilow, mooto ku xeji, gaariyar ku xeji, ilaa iyo diyaarad ku gey. Kukaas ah macal duulista waxa dhan asigaa loo magacaaba, aylaboorada waxa dhan asigaa iska leh. Haddii uu quraac haystay qadaa loogu daray, casho waa loo sii diyaargarey, waa loo bukin gareeyey. Ninkaas howshiisa meel fiican maraqiisa amuufada ugu jira. Wasiirka afaraad, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo magacaabay Jibriil Cabdulqaadir Xaaji Cabdi oo horay u ahaa wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Calaama su'aal iigu qabo halkaa horta, calaama su'aal iigu qabo ninkaa, calaama su'aalaa saaran. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay, horeyna wuxuu u ahay wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Inaad xusuusataan umalaynaya sababta aan calaamad su'aalka u saaray ninkaas. Waa u soo laabanayaa, halka wasiiroo dhimanaan dhammaystirayaa. Wasaaradda shanaad, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa loo magacaabay Maxamuud Axmed Aadan oo loo yaqaano Geesood oo horay u ahay wasiirkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Xoogaa waxaa moodaa asigana in maraqiisa muufo loogu riday, sababta waxay tahay dekedaha laga soo wareejiyey maraakiibta ganacsiga halka meesha maashu ay qamshax qamshax yaalaan laga soo wareejiyey. Qamshaxa qamshixii Soomaalidu haddana dhammeeday, gaari gacanla ka bilaaw ilaa markable ugeey ayaa haddana gacanta loogu riday. Ninkaas qamshaxa qamshixiisu waa bannaanka. Hase ahaatee wasiirkii afaraad ayaan u laabanayaa. Wasiirka afaraad waa wasiirkii hore ee ganacsiga, waxaa la yidhaahdaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaaniin. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, mudane ra'iisul wasaare, Soomaalidu dhexdeeda waxaa ka jirta, Soomaalida dhexdeeda halhays ah, Soomaalidu qofka waxaraha gabay ayay geela raacisaa. Qof waxara soo celi waayo oo geel raacinayo yaa arkay? Ma astaahilaa? Ninkan waa ninkii yidhi aniga haddiiba aan qof wax siinaayo qaraabadaydaan siinayaa, cibaadaysaan cindiga ku hayee hadday igu celin ciyaartiibu. Waxaan islahayn ciidan qaran oo awood leh, nin dhisi kara oo ka soo bixi kara, Soomaalida u dhaxay kara. Labada ninba waa ilmo adeer, midka laga qaaday iyo midkan anu qof uma doodaayo, laakiin waxaan islahayn ciidan qaran oo awood leh oo loo siman yahay, nin dhisi kara ayaa soo socda. Laakiin ma haddeer ayaan waxaan u baxnay ciidan xilalkiisa hal beel loo dhiibo, ciidan sokeeyanimo lagu xulo, ciidan hebelaa ii sokeeyo lagu xulo.
Ayaa ra-iisul wasaare hadda u baxnay. Ma xilligan ayaa Soomaali ninkaa soo dhex istaajiday? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maantay oo la joogo maalinkii la rabay nin dhabar adag oo dhexda xidho kara, oo gacan adag oo qalbi adag oo Soomaali hawsha maanta ay u baahan tahay qaban kara, miyaan maantay waxaan soo dul istaagnay? Ilaahay baan kugu dhaarshay in ninkii yidhi anigu haddaan xil bixinayo midka iigu sokeeya yaa ayaan siin lahay, miyaa maantay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga nooga dhigtay? Inta darfaha qabannay kasoo matajinee yidhi warku waa iga soo fakada aan ka keennay, miyaad maantay noogu dhigtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga? Adiga iyo madaxweynuhu waxaa raalli ma isaga tihiin? Hadde tani waxay ila tahay anigu taageerada dowladda hadda jirto dadka ugu waaweynaan ka mid ah, laakiin tani qalbigayga uma degin. Wixii aan ii qaadminna kuwaan iima qaadmin baan leeyahay. Qodobkaa waan ka tegayaa. Marka gobolka Shabeellada Dhexe dagaal ayaa ka socda, saas ayaa la isku qamshaxsanayaa, saas qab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 acdaa yeeraysa. Laba Garas iyo wixii jooga cagtaa la mariyey, dukum daakum ayaa laga dhigay, dib baa loo soo xureeyey. Xilligan Laba Garas waa seef, qawaariijta lacagtaa la mariyey, saasa inta loo qabtaa la qamshashaxsaday, dham qabababababa qashankaa lagu daray. Hadda waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro iga sii sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.